Magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Casood, waxaa hadhimo sharafeed lagu sameeyey safiirka cusub ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi dhowaan u magacaabay dalka Kenya, Danjire Maxamed Axmed Barwaani. Hadhimo sharafeedkan uu soo qabanqaabiyey ganacsadaha daada yare Mustafa Danoosh waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socda xukuumadda, xisbiyada qaranka, xildhibaano iyo aqoon-yahan kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo qaybta midiyada Heello uu abaanduulo yahay, aad iyo aad baad mahadsantihiin inaad ka soo qayb gashaan madashan. Anu keliya halkan waxaan ku leeyahay hambalyo iyo duco. Aan u hambalyanaya ambasadorka. Dee waxa weeye waxtarkiisa iyo muhiimadda ku leeyahay kulligiin waad wada sheegteen, waynu wada ogsoonahay. Marka waxaan leeyahay ambasadorka hambalyo, insha Allahu dee Ilaahay xilkaa kugu asturo. Dhalinyartuna soo wada eegaysaa, sidii uu sheegay wasiirku, waa waddo weeye ay kulligood loo wada haqabtaagaye. Insha Allah Ilahay kaa dhiga kii dhammaan dhalinyartoo dhan astura. Mar labaadna waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo.
Waxaana halkaasi ka hadlay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha warfaafinta iyo ganacsiga, Maxamed Yuusuf iyo Xamse Maxamed.
Dhammaantiin waan salaamaya Sahan TV. Runtii anigu Maxamed Barwaani warkiisa horena waan u hay, anigu UK joogaan horta warkiisa hay. Qofku markuu active yahay, shakhsiyaddiisa iyo wanaaggiisa horta meel kasta joogto horta way kugu sagaarsa bikulli xaqiiqa. Waxaananu kulanay markii u horreysay inayto holkii beritoolo kale la magacaabay aanu caawa kulanay, aniga iyo isaga iyo safiirkeena ilaa barakeeye Taiwan, Maxamed Xaaji. Runtii waxaa iga soo baxay qofka hadalkiisa, shakhsiyaddiisa, capacitygiisa, aqoontiisa iyo runtii markan wareystay inta ururu ka soo shaqeeyey iyo xaggu maanta marayo. Intaa waxa u dheer mataqaanaa academic xaggu marayo. Runtii الرجل المناسب في المنصب المناسب baan oran karaa. Ilaahayna horta ha u barakeeyo, Ilaahayna horta ha ku asturo.
Waxaynu u ducaynaynaa safiirka cusub, waynu ugu ducaynayno mas-uuliyadda iyo xilkaa loo igmaday in Ilaahay u fudaydiyo. Waa runtii mas-uuliyad dee runtii aada iyo aad qarankeenna muhiim ugu ah iyo position runtii dee meelaha gatewayga ee guud ahaan dalkeena. Nairobi waxay ka mid tahay meelaha mashaariicaha runtii guud ahaan dalkeenna ay u soo maraan. Isagoo Maxamed markii horeba dee aan ka fogeyn oo wasaaradda iyo arrimaha ku shaqada leh uu ka shaqeynayo oo la taliyo la ahaa, iminkana runtii waxaynu odhan karnaa meeshii ku habboonayd ayaa la geeyey oo loo magacaabay. Ugamana werwari mayno dee nin xilkasa oo odaya oo runtii dee fiilkan iyo shaqada loo magacaabayna aqoon ahaanna bartay, khibrad ahaanna runtii dee ku soo dhex jirayba weeyaan. Marka labada dee wax lagu maamulaa waxayna waxaad fiilkii inaad aqoon runtii aada u leedahay oo aada baratay, khibrad ahaanna inaad runtii aada dhisan tahay. Marka labadiiba runtii Maxamed dee wuu isku darsadayoo isaga mas-uuliyadda xilka uga warwari mayno, laakiin ducada dadka inaynu raacinno ayuunbaa muhiimaddeedu iyo runtii hawsha ay tahay.
Wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda qorsheynta qaranka Xamse Ibraahim Buuni, aqoon-yahan Injineer Maxamuud Jaamac, Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heello iyo xildhibaan Salebaan Warsame.
Sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Maareeyaha TV-ga Sahan Heelo dee imika wuxuu kusoo biiray maareeyayaasha TV-yada. Odayaasha mudakarka iyo madaxda meesha iskugu timid dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh iskugu kan keenay madasha. Waxaynu u mahadnaqaynaa walaalkeen Mustafe oo runtii munaasabaddan isagu hirgeliyey, casuumadda lahaa. Ujeedka casuumadduna ay tahay uun in lagu bogaadiyo laguna duceeyo wakiilka cusub ee Somaliland ee dalka Kenya, Maxamed Barwani, Dr Maxamed Barwani. Qofka aada aqoonta u leedahay marka mansab iyo mansab qaran loo dhiibo, runtii waxaad jeclaysanaysaa inuu dee qofka aqoonta aad u leedahay yahay qof ka soo bixi kara. Anagu doctoorka waxaanu ahayn isku bahda civil society-gan isku ahayn, muddo dheer baan soo wada shaqaynay. Waa niman runtii ka mara kacayo kartidiisa iyo quality-giisa, aqoontiisa, akhlaaqdiisa iyo runtii dhibirsanaantiisaba. Marka sidaa agaasimaha guuda warfaafintu sheegay, waa nin runtii ummaddu ay la jeclayd.
Halkan runtii waxaan u kacay inaan hambaliyeeyo Maxamed Axmed oo intaan arkayey runtii aan arkay qof intellectual ah oo la magacaabo oo aan odhan karo suitable man for the suitable position, ama sidaa uu sheegay Xamse الرجل المناسب في المكان المناسب. Ninkan he's built it diplomatically and linguistically. Meeshuu tegayaana uu ku habboon yahayoo waa madbakhii ama lagu karinayay siyaasadda Afrika ama adduunkaba ay isugu imanayeen Eastern iyo Western. Waana runtii aad iyo aad iyo aad ma runtii positionka loo magacaabay ambassadorka aad ugu farxay. Madaxweynahana waan ku hambalyeynayaa, waayo positionka marka qof loo magacaabo, it should be tailored in qofkaas uu loo fasilo inuu ka soo bixi karo positionka.
Ambassadorkeynana waa mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo hambalyaynu leenahay. Waa dee nin wax badanna soo gashtay dalka, iminkana aqoonta u sarreysa ee PhD da dhowaan diyaariyey, hay-adaha samafalka oo dhan iyo maxaa yahay civil society-ga, sida Xuseen sheegayna raggii dhallinyarada soo dhisay ee sida Sonyo oo kale iyo Sonsaf mas-uuliyiintii u horeysay soo dhisay ahaa. Inta dambena wasaaradda arrimaha dibadda dawa rukumadeedii.
Tiimkiisii kale inoo qabaqaabiyey ama inoo soo organise gareeyey xafladda tan wanaagsan ee raggan acyaanta ama labeentii ama dowladda ha noqoto ama qeybaha kale bulshada ha noqote, inteena halkan isku timi runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Sharaf bay runtii inoo tahay, si gaar ay igu tahay inaan kasoo qayb galo xafladda tan iyada ah. Dabcan intaa markaan ka gudbo, waxaan ku waafaqsanay walaaladii kelmadaadka iga horreeyey sida Heello iyo raggii kale agaasimayaasha hadlay. Runtii waxaan qirayaa intii laga sheegay waan ku waafaqsanahay Barawani. Aqoon dheeraada oo integration fara badan aan isdhex gallay ma jirto. Markaan guddoomiyaha hay'adda qurba joog ahaa dowladdii Silaanyo ugu horreysay, 3 sanaan wada shaqeynay. Dabcan dhinac bay naga taageeri jireen. Waxaan xusuustaa proposals iyo projects aan u diray. Qofka markaad skillskiisa, aqoontiisa eegaysid, aad buu inoogu soo celceliya runtii. Waxaa soo saxayo runtii. Marka halkan waxaan ka dheehan karaya inay tahay inuu yahay nin khibrad iyo aqoon runtii ay ku duugan tahay.
Ugu dambayntiina waxaa soo gabagabeeyey oo hadalka u kala dambeeyey Ambasador Maxamed Axmed Barwaani, danjiraha dalka Kenya u fadhiyi doona Somaliland, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Cabdinaasir Cumar Yare.
Aniga runtii mahadnaq mayn halkan imika hadal badan igama furna. Dee koley waad wada sheegteen waxaan ahay waxaanan ahaynba runtii dee in badan baa laga hadlay. Marka runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinaya marti sharafta iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, agaasimayaasha, dhammaantiin aad baan idinku mahad celinaya, iyo Heelle iyo Sahan TV. Waynu wada ognahay runtii waa dee hawl qaran weeyaan hawsha maxaa la yidhahdaa la egmaday. Madaxweynaha runtii waan uga mahad celinaya xilkaas wii gartay inaan qaranka u matelo oo runtii ah xil qaran oo weyn. Marka runtii waxaan rajaynaynaa dee in muddo ka bacdi inaynu iska wareysano si hawshaas runtii wixii iska bedelay iyo wixii runtii aan ka qaban karo. Laakiin kole wixii dadaal anigu aan leeyahay lama waxba kalama hadhi doono. Muddo dhowr iyo toban sana aan ka shaqaynayey eriyada ilaa laga soo bilaabo 2015, 2005tii waan ka shaqaynayey. Marka runtii waa fiilan runtii macnaha waa arean aad ugu jiray weeyaan, ka shaqayn jiray in badan muddo dheer. Marka runtii waxaan rajeynaya inaynu wax fiican ka qaban doono Ilaahay idinkii. Idinkana runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aynu kuna dhiirigelinayno uguna ducaynayno safiirkeena cusub ee madaxweynaha qaranka uu magacaabay inuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku matalo waddanka Kenya. Aada iyo aad baa kolley loo hadlay. Raggii igu horreeyeyna waan la qabaa, waana ku raacsanahay ammaanta faraha badan ee Maxamed la amaanay, oo runtii aan ahayn mid la iska amaanay ah, laakiin mid xaqiiqa. Kolley ilaa xalay casuumadihiisu baynu ka qayb gelaynay. Waabaan uga baqayaa ammaanta faraha badan le qofka waxaa laga yaabaa inay xoogaa inay dib u celiso, xawaaro hore ku soconayay ka celiso. Aad iyo aad ammaantuna waxay ku yara fiican tahay qofku markuu maqan yahay in aad loo ammaano, laakiin waa waajib inaynu de qofka wanaagiisa iyo qualitygiisa iyo qofnimadiisa sheegno. Waxaa kaloo halkan ka xusaya waxa weeye oo isna mudan inaynu bogaadino madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii mudaxilaadkiisii intan uu hayay runtii dhiirigeliyey dhalinyaro aada u fara badan ood mooddo inuu inoo diyaariyey Somaliland intii 30-kaa sannadood aynu la soo noqonnay gooni istaaggeennii iyo dowladnimadeennii. Waxaanu kusoo shaqaynaynay waxa weeyaan hoggaankii iyo leadershipkii aynu diyaarsanay muddadii aynu Soomaaliya isku jirnay inteedii badnayd. Laakiin waxaad mooddaa intan imika aynu 30-ka sano inaynu diyaarsanaynay oo waxbaraynay oo kobcinaynay ciddii leadershipkii 40-ka sane soo socda aynu ku tamarin lahayn.
Madaxweynaha qaranka tan uga mahad celinayna waxa weeye in la dareemana aynu u baahan nahay inuu iba furay oo dad aad u badan tijaabiyey oo dhallinyara xilalka qarankana ku taxay level kastoo ay yihiin.
Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan, Hargeysa.